Inay dalka maalgashi ku sameeyaan. Dalna in maalgashi lagu sameeyo waxaa laga eegaa deganaanta siyaasadeed, gaar ahaan fursad u imaan lahayd dadka Soomaaliyeed ayaa sidaas daraaddeed waxaa ka hortaagan caqabadan hadda oo ay tahay khasab dadka Soomaaliyeed maan waxa ay ka hadleen. 11, dunidu siday u aragtaa Soomaaliya? 30 sano dalkan wax badan baa ka soo halaabay, waa la soo dadaalay, wax badan baa lasoo qabtay, cidda soo qabatayba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo taariikhdeena ku jira waxay tahay, si kasta oo Soomaaliya dhibaata uga jirto, afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho qori isu dhiib ah, xukunka la isku wareejiyo, taasoo naga hormarisay dalal badan oo Afrikaan. Tiina waxaa ay u muuqataa haddii aan wax laga qaban inay taariikhdeena dhibaato u keenayso. 12, dowladnimada waxay ku tiirsan tahay tiir la yidhaahdo rajada shacabka Soomaaliyeed. Tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka, waxaa laga yaabaa in dhibaato la soo maro oo la dulqaato, laakiin hal meel ayaan la isugu dulqaadan, waa marka doorashada la soo gaaro. Haddii marka arrinkaas isaga ah aan laga fiirsan, waxay keenaysaa in rajadii shacabku ay baaba'do. Baaba'aadda rajada shacabkana waxay ka turjumaysaa dowlad naga halowda oo dhalisa qaranjab iyo qabjab. Si marka aan u xaqiijinno mustaqbalka iyo diilada shacabka Soomaaliyeed, fursad aan u siino dhalinyarada Soomaaliyeed, uga faa'iidaysano kartidooda iyo dadaalkooda, dalkan iyagu ay leeyihiin ay u adeegaan, mustaqbalkoodu waxa uu ku xiran yahay inay fahmi karaan inay iyaga laftoodu rajo leeyihiin, la dooran karo, waxna ay dooran karaan. Sidaas daraaddeed ayaa qof waliba oo naga mida halkan jooga ay mas-uul ka tahay inay ka shaqayso dalkan in si nabad ah loogu soo dabaalo, doorasheena ka dhacdo xalaal laysla ogolyahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, xukunku waa qori isku dhiib, qofku mar ayuu joogaa, laakiin qof walba oo Soomaaliyeed waxaa la rabaa dalka inuu u turo. Cidda ugu horeysa oo la rabo inay dalka u turto waa cidda markaas xukunka joogta. Turitaankaas marka waxaa la rabaa haddii loo turi waayo inaan xasuusano in loo turo. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, doodii halkan aan caawa ka soo jeedinay waxay ka turjumaysaa waxa dalkan ka halaabi kara inta ay leegyihiin. Qof walboo Soomaaliyeed oo doodan dhegaysata waxaa la rabaa inay ku qanci karto ama nagala doodi karto, waxaana diyaar u nahay in nalaga doodo. Haddaad maqasheen sida buaan oo yidhi, duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof dayra ah. Dahab baad ku dhalatee sidii maar ha doorsoomin, karaamaad ku dadantee sidii dunyo hoolumin, dhegtu waa daaweyntee magacaada magacaada diid male, taariikh baa dambaysee ha ka tegin, ha ka tegin wax laga dido. Wiil yar oo Soomaaliyeed ayaa Soomaaliya oo dhan fariintaas u diray oo la yidhaahdo Laabsaala. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu qaybtaas ka hadlo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, haddana murashax madaxweyne, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddana waxaan Hore, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad, madaxduna waa mahadsantahay, aada u mahadsantihiin dhalinyaro. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waa habeen taariikhda in lagu xuso u baahan, xusmi doontaa la yiraa 2000 oo qof, sida haddaantay nabadoonka uu sheegay, dad la eg inay inta isu yimaadaan aanu qofna bixin saacaddan dambe iyo waqtigan dambe oo la joogo weliba oo la isdhegaysanayo. Daliil hal waxay u tahay dadkan meesha fadhiyaa dalka inay jecel yihiin. Inay koox hebel iyo jamaaca hebel yihiinna meesha isuguma imaanin. Dad Soomaaliyeed oo dalka oo dhan iyo Soomaalida oo dhan ka tirsan inay yihiin oo ay dalka iyo dowladnimada Soomaaliya inay badbaado oo ay qurxoonaato inay rabaan ayay meesha isugu yimaadeen. Waana helaysaan Ilaahay idankiisa, insha Allah. Sax wey, waa mahadsantihin. Sax wey, waa mahadsantihin. Intaa kadib, runtii caawa xikmad dadka Soomaalida loo sheegi lahaa iyo fariin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diri lahaaba meeshaan caawa kuma baaqan. Hadday nabadoon u dhihi lahaa iyo haddii dhallinyara ay dhihi lahaayeen iyo haddii dhallinyarada suuna gabdho iyo wiilala ay dhihi lahaayeen, haddii siyaasi uu dhihi lahaa, meeshan caawa Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dhagihiisa kuwa laab u daloola Allah ka dhigo. Waxaan rabaa markaa hal wax oo aan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay maqlaan aan jeclaan lahay aan rabaa inaan sheego. Waa maxay waxaas? Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaaliya u sheegaan waa been. Dadka caawa meeshaan ka hadla, dadka Soomaaliya dadka ugu qiimo badnaa, ugu xurmo badnaa ay ka mid yihiin. Waxa ay ka hadleen ayaa xaqiiqa ah oo dhaba oo run ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan, waxay isku haystaan dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha, waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa. Waa been, wax jira ma aha. Waa waxa aan leeyahay CBB a ka shaqaysaa fulisa la leeyahay. Waayo madaxweynaha iyo annagaa kursiga door madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen. Mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo. Annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raaracno isdaabaynaynaa nala arki lahay. Isma dilo hayno, waa isla soconnaa, waa wada fadhinaa, isku codaanaa, isku talaanaa, waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanahay waa Soomaaliya, dalka waaye, dowladnimada waaye. Yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanu naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdee yaanan dhib loo celin. Waaye waxaan leenahay madaxweynahana ih oo dhowaa. Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo 90-aa loo noqay, 90 iyo 30 sanaa kasoo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh, 90-kii ma nooleen, mana joogin, mana jirin. Qaarkood hooyadoodii aabood xitaa isma qabin. Looma noqon karo, loomana noqonayo. Shalay taariikh wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo ma aha. Waxbaan ka baranay, waa soo joognay annaga intayna Ilaahay cimriga siiyeye. Wixii fiicnaayna aan sii wadno 30-kii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno. Waaye waxaa la isku haystaa. Dadka caawa meeshaan ka hadlana si fiican ay u wada sheegeen kulli. Dadka Soomaaliyeed
Arrinta inay fahmaan u baahan waa taas. Sida saaxiibadeydii hore meeshaan ka hadloo dhan ay u sheegeen, wax kasta oo la isku dili karay oo colaadi ka dhalan kartay oo mushkila ka dhalan kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid gurigiisii la dilay lagu galo, dad lagu laayo, asiga la dhaawaco, mid maxaan ku idhahdaa diyaarad ma raaci kartid la yidhaahdo, mid diyaaradda raacay inta cir dhul iyo hawo loo diido inay Shabaab meeluu degan yahay ku dhex dhacda laga taliyey, mid maalin dhaweyto gurigiisa irdiisa inta askar lasoo dhigay, asagoo la og yahay inuu siguur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo jooga, may ma lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furin, say u lahayn dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay ka soo adeega waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee Soomaaliyey oo qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la ego qofi oo ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahay waa maxay? Dadkaani dil isma dheeree, dowladnimadaa la ilaaliyow haa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay saas u fahmaan, wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna, waxay ahaayeen jawaab laga samaynayo ficil ay dowladdu samaysay, dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan. Galabta u dambaysay waxa degmada Kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyey. Guryahoodii dadaa loogu galay, la jibi albaabadooda ayagoo hurdaa guryahooda loo dhacay, lasoo xirxiray, alaabtii guryaha tila laga soo qaatay. Jawaabtii ka timide waay. Kuwaa ayagoo waa nabaday, nabadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa dhahayo jidka taagan awgeed loo xirxiray. Qaar kalena guryahoodii uga maqan yihiin ilaa iyo caawa aan halkaan ku hadlaynaa, qaaraa maadasho uga maqan guryahoodii. Maxay ku mutaysteen? Maxay bixiyeen? Dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dulmi diidnimo waayo dembiga ay leeyihiin. Taasi hadday dembi tahay, waa dembi annaga dhan aan leenahay, laanna intaas annaga dhan waa diidanahay. Mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wixii qurxunaay saaxiibada ayaa yiri inaan dib u noqdo ma rabno. Burburna ma jiro, colaadina ma jirto, isdil ma jiro. Dalkan wax ka hallaabaayo hadal wax ugama hallaabaan dalka, laakiin waxay wax uga hallaabaan dalka waxay qoraga ninka wata iyo ninka amray waaye waxa wax ka hadleeya. Nin hadlayo oo tabeello wato ama microphone wato ama muxuu meel taagan, dal burburna ma keena, dadna ma dilo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiina ee ciidamada qalabka sida ka mid ah. Ciidan waxaa ku tahay oo xuquuqda aada leedahay aada ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Reer hebel inaad tahay kuma lihid, degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid. Waxa aad wax ku leedahay oo sharafta iyo heybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka Soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye. Laguma adeegsan karo wax qaanuunka kasoo horjeedo. Haddaad wax qaanuunku diidan yahay haddaad samayso waa dembi. Waa lay amray, qaanuun daraa laygu amray, waa waxa waaye waa dembi aan cudurdaar loo helin. Rikoorna waa yaallaayo dunida qarniga 21aad, casriga teknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan waa rikoord garaysan yihiin. Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalka, ha karaamo dilin walaalka. Inaad qoray haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin. Wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas ku diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaadtiin doorashaa qabanaysiin la yiri, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxaa loo socdaahay.
Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu dumanaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ahay garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno, jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraano, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaban kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idin isticmaalaan doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Biri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Biri kaama bixiso, waa lay magacaabay iyo waa lay soo yeelay intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysa. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqada iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenni waaye, wanaag aan la jecelnahay, shar aan la jeclan, maantana aan la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee media aad geliseenna, wixii ka dhashay mas'uuliyaddeeda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas'uuliyadda qaybaad ku leedihiin. Haddii qof toorey inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka tooreyda ku dhufto waa dambiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha? Tooreydii qofka lagu dhuftayna maxkamaddii waa la geeyaa iyadana, soo maha? Ya ha noqonin tooreydii biri maxkamadda la gey lahay. Ha noqonin tooreydii biri maxkamadda la gey lahay. Waa tanaa, muxuu ahay, waa kuwaana wari adiga yaa idin yeeray, yaa idin magacaabay, maxaa u samayseen? Maxkamadda roogteeda iyadoo telefishinada caalamku saa idin berri ha sabab ha u noqonina. Qaanuunka u hoggaansama. Dastuurkii ninkii odaga ahay, abwaanka ahay, Timajilic mua mase Bislo ahay, Bisle, ee halkan xigmadda weyn ku jiray dastuurka, waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayay. Waay ku kalsoonaada, aamina dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doono suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin ceelka, waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meyd ayaan lagaa soo saaray. Aad iyo aadaan markale ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnaa dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabnaa waxaa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmaysa waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye. Bila Soomaaliya haddii laga soo baxo, nolol qurux badanaa jirta, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku yidhahdaa adigu aad ku noolaan karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaas si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta, laakiin malihid intaas fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaana ma aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa Gada la geeya ha la soo celiyo, dadka Gada jooga ha la heshiiso. Dadka Gada jooga aniga madaxweynaha markaan ahay diyaarada inta qaataan u tegey, waa tegey Garbahaarey maanta laysku dhex fadhiyaan, soo dhex istaagay, dadkaan soo dhageystay, maxaa dhiboo qabtiin? Weliba waqti ay duruufo adag ay ku jireen oo abaare ay jireen, colaad ma jirin, isma dileen, qoryo iskuma haysanin, duruufo gaara iyo colaa waxaa abaaraa jiray. Sidii intay la eg tahay iyo xaddigooda inaan aniga dad inay ii sheegaan ma aanan aqbalin. Diyaarada inta qaataan ka degay, aan soo dhageystay, kadibna wixii loo qaban karay oo awoodda ay saamaxaysaan qabanay.
Dadka Gedo degan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan, qaar cararaan, xuduudda ka gudbaan,